Ramadaan Kariim, dhalinyaro, ku soo dhowaada qaybta labaad ee filimkeenna. Qaybtii koowaadna waxay noo joogtay Ji oo xiriir u soo bandhiganaysa wiilka, islamarkiina wuxuu la yaabay inay xiriir u soo bandhigato asaga. Sidoo kalena wuxuu u sheegay mar kale inuu heesi karin asaga, laakiin waxay ku sii adkaysanaysay arrinta. Aniguna hadda waxaan caan ka ahay appka Anza, heesahaagana meel dheer ma gaarayaan qof caana la'aantii. Markuu arrintaa ka diidana waxay u sheegtay inay sirtiisa ilaalin doonto, sidoo kalena ay asaga ka caawin doonto inuusan qof kale ogaanin. Kigoonna ugu dambayntii wuxuu oggolaaday arrinta. Marka xigtana waxaan aragnaa Kigon iyo Ji oo meel wada jooga. Xilligaana gabadhan waxay u mahad celisay wiilkan maadaama uu wakhti siiyey ayada. Intaa kadibna Kigon wuxuu sheegay fasalka dhexdiisa inuu fiidiyow kula duubi doono ayada. Jina waxay ugu jawaabtay hadduu arrintaa ardada hortooda ku sameeyo inay u qiri doonto geesinimo buuxda. Maalintii xigtana wiilka markuu fasalka yimi, ardada hortooda gabadhan wuxuu uga sheegay inuu ka helay ayada. Ardaduna waxay soo dhoweeyeen arrinta. Kigoonna hadda wuxuu sheegay fikradda inay waali tahay. Jina intaa dabadeed waxay keentay fikrad kale, taasoo ahayd inuu xiriir u soo bandhigto markay ciyaarta u soo dhammaato kadib. Laakiin Kigon kamuusan helin fikradda, wuxuuna sheegay fikradahan oo dhan inay duug yihiin ayaga. Adigana si fiican waa inaad dadka ula dhaqantaa si aa u noqotay qof ay jecel yihiin bulshada oo dhan. Laakiin waxay u sheegtay inuu arrintaa sameeyo si uu fuliyo sharadkii ay wada galeen. Habeenkii markii la gaarana Ji waxay furtay appka. Intay appka isticmaalaysana waxay meesha ku aragtay lamaane wada sheekaysanaya, sidoo kalena jacayl isku sheeganaya. Intaa kadibna waxay rabtay inay arrintaa u soo bandhigto saaxiibkeed, kaasoo xilligaa joogay qolkiisa. Haddana ma uusan garanayn wuxuu sameeyo maadaama uu fulin waayo dalabka Ji. Sidoo kalena hadda wuxuu isku dayaya inuu helo hab uu ku soo afjari karo heshiiskan. Dhinaca kalena Ji intay taleefanka isticmaalaysay waxay ogaatay ardada qaar in loo wareejinayo iskool kale. Sidaa darteedna si aad dadka isku barti waxaa haysataa hal isbuuc, laakiin hadda waxay aqoon weysay si ay isaga diiwaangeliso appka. Maalintii xigtana Ji waxay aaday iskoolka. Intay waddada maraysana waxay aragtay lamaane isla fadhiya, kuwaasoo jacayl jilaya ayaga. Haddana waxay ogaatay weli inaan si fiican looga aqoonin iskoolka. Wakhtigaana si lama filaana wiil ayay isugu dhaceen, taleefankeedii ayaana dhulka uga dhacay. Islamarkiina wiilka wuu raaligeliya ayada, maadaama uu ka qaldanaana taleefankeeda ayuu u soo celiyey. Jiina intay wiilkan la hadlaysay waxay meeshan ka ogaatay inuu horay u yaqaanay ayada. Intaa dabadeedna way ka tagtay. Markay fasalka tagtana meesha waxay ku aragtay Kanso oo la hadlaya kaabagalaasada. Gabadhaana wiilka waxay u sheegtay saaxiibkii inuu jacayl u soo bandhigtay gabadhii uu jeclaa. Marka hadda waa inaad sheegataa jacaylkaaga. Wakhtigaana si lama filaana waxaa fasalka u soo gashay Ji. Islamarkiina wiilkan wuxuu ku fikiray inuu jacaylkiisa u sheegto gabadha, laakiin arrintaa wuu ka labalabeeyey, kadibna wuu baxay asaga. Xoogaa kadibna Ji markay garoonka u socotay, si lama filaana wiilal biyo ku ciyaaraya ayaa biyaha ku shubay. Maadaama dharkeedii ka qoya haddana waxay aqoon weysay waxay samaysa ayada, balse Kigon ayaa si lama filaana uga celiyay wiilasha. Intaa kadibna gabadhan wuxuu u sheegtay jacaylkiisa iyadoo ay arkayaan ardada oo dhan. Maadaama ay gabadhan arrintaa la yaabtana waxay meeshaan isaga tagtay ayadoo oynaysa. Markay jaranjarada tagtana waxaa ayada la hadlay ardaygii cusbaa. Intay wakhtigaa wada sheekaysanayeenna waxay ku sigatay inay jaranjarada ka dhacdo gabadha, laakiin wiilka ayaa qabtay. Wax yar kadibna Kigon ayaa meeshaa yimi, wuxuuna cayriyey wiilka. Wiilkanna muddo kadib markuu saaxiibkii la kulmay wuxuu u sheegay shirkaddu inay doonayso inuu iskoolka sii joogo xitaa hadduu ka qalinjabiyo iskoolka. Maadaama maamulaha shirkadda ay tahay saaxiibadaydii horena, waxay maamulaheeda ka codsatay in moodalka lay baro si aan u noqdo aktar buuxa. Gabadhaana waa qofka keliya ee maamula shirkadda xayeysiinta. Kansana hadda waxba igama qaadi karo aniga. Markaan ku laabanno wiilka markuu gabadha badbaadiyana, Kansho wuxuu ayaga weydiiyey sababtay iskula taagan yihiin. Islamarkiina waxay u sheegtay wiilkan inuu yahay saaxiibkeedii yaraanta. Intaa dabadeedna Kansho wuxuu ayada ka codsaday inay si gaara u wada hadlaan. Markay keligood noqdeenna wuxuu weydiiyey goorta ay isbarteen wiilkan, waxayna u sheegtay inay isbarteen markii 6 jirka ahayd sannado badan ka hor. Intaa dabadeedna wuxuu weydiiyey wiilkan inay wax kala dhexeeyaan iyo in kale, waxayna u sheegtay inaysan waxba kala dhexayn wiilka. Intaa kadibna Ji wiilkan waxay u sheegtay maalintii uu jacaylka u sheeganaya in sawir laga qaada ayaga. Sawirkaana wuxuu noqday mid viral ah, laakiin Kanso hadda wuxuu ka xanaaqay arrinta. Inkastoo uu xanaaqsanaana, gabadhan wuxuu uga jawaabay dhammaan su'aalihii ay weydiisa asaga. Intaa dabadeedna wuxuu ayada baray sida loola dhaqmo bulshada, asagoo kule waa inaad diiradda saartaa dabeecaddaada. Markay hadalkiisa ku qanacday kadibna way baxday si ay u soo fuliso arrinta.
Isla markiina waxay waddada ku aragtay laba gabdhood oo xanaaqsan. Isla wakhtigaana waxay isku dayday inay ka farxiso. Iskuday kadibna waxay ku fashilantay arrinta. Kanzana markuu gabadhan la kulmay wuxuu u sheegay arrintaa inay qalad tahay. Sidoo kalena wuxuu u sheegay mar kale inay isku daydo hab kale. Muddo kadibna markay basketballka ciyaaraysay, waxay isku dayday inay ciyaarta ku ciyaarto si xamaasad leh si ay u soo jiidato ardada kale, laakiin dhulka ayay ku dhacday. Mar kale ayayna fashilantay gabadhan. Muddo kadibna mar kale ayay iskoolka timi. Isla markiina waxaa ayada kaxeeya Kanso. Markay meel tageenna wuxuu u sheegay waxay samaynaysaa inay qalad tahay, laakiin way oysay ayadoo u sheegaysa inuu caan yahay, adigana weligaa ma dareemi kartid dhibaatada ay haysataa. Balse wuxuu u sheegay arrintaa inay been tahay, uuna yahay qof caadiya. Beentaa iska dhaadhicisana waa inaadan waxba qabsan karin caannimo la'aanteed. Intaa kadibna waxay ugu jawaabtay hadduusan caan ahayn xitaa waxaa adiga ku jecel asxaabtaada. Jiina markay meeshaa ka soo laabatay muddo kadib waxay waddada kula kulantay laba qof. Xilligaana waxaa ayaga la socday Mongi, kaasoo ahaa Kansho saaxiibkii. Gabadhaana xilligaa waxay dareemaysay inay wax qaldan yihiin. Maalintii xigtana Ji intay iskoolka joogtay aad bay u faraxsanay. Xilligaana ardaygii cusbaa ayaa sawir ka sameeyey ayada, wuxuuna ka labalabeynayay inuu sawirkaa tuso, laakiin wakhtigaa waxaa ayada u timid kaabagalaasada, waxayna bilowday inay la hadasho. Jiina markay arrintaa aragtay aad bay u faraxday ayada. Gabadhaana sidoo kale xilligaa waxay ka codsatay inay soo wada qadeeyaan ayaga. Kiigoonna si deg deg ayay u ogolaatay arrinta. Xiisadda kadibna waxay raacday ayaga, laakiin si lama filaana waxaa ula hadlay Leon, wuxuuna u sheegay wejigeeda inaysan wax farxada ka muuqan. Marka maxaa kugu dhacay adiga? Laakiin gabadhan maadaama ay hadalkiisa ka xanaaqday, waxay ka codsatay inuusan la hadlin ayada. Leonna wuxuu ugu jawaabay waxaa sidaan iigu samaynaysaa maadaama aad saaxiib la tahay Kanso, sidoo kalena hadda waxaa ilowday wax walba oo horey noo soo dhex maray labadeenna. Balse waxay ugu jawaabtay hadda waan weynaaday, waana isbedelay aniga, wakhtigaygana waxaan rabaa inaan la qaato asxaabtayda. Muddo kadibna intay la socotay asxaabteeda, kaabagalaasada ayaa waxay u soo jeedisay inay fiidiyow iska duubaan. Sidoo kalena gabadhan xilligaa Ji waxay weydiisay waxa ka dhexeeya ayada iyo Kanso. Intaa kadibna ardaygii cusbaa ayaa meeshaa yimi. Haddana dadka hortooda wuxuu ka sheegay gabadhan inay isyaqaaneen yaraantoodii, xilligaana mar walba ayaan ilaalin jiray ayada. Intaa dabadeedna hadda wuxuu weydiiyey qofka ay xiisaynaysa asaga iyo Kansho, maadaama aysan weli aqbalin wiilka jacaylkiisa. Kansana markuu hadalkaa maqlay wuu masayray asaga, maadaama uu hadda ogaaday labadan qof inay horay isku yaqaaneen ayaga. Leonna xilligaa wuxuu sheegay Kanso inuusan wax weyn ka ahayn iskoolkan, balse waa la buunbuuniyaa asaga. Muddo kadibna Kanso markuu waddada marayay wuxuu la kulmay Leon. Wiilkaana xilligaa wuxuu u sheegay hadduu caan yahay sababtuu ugu biiri waayey shirkadda moodalka, maxaa yeelay markaa waxaad awood u yeelan lahayd inaad soo bandhigtay hibadaada. Laakiin Kanso ayaa iska diiday arrinta, balse Leon ayaa qabtay wiilkan, wuxuuna u sheegay inuu beenlow yahay, uusanna xidig ahayn asaga. Hadday asxaabtaada ogaadaan arrintaana way kaa tegi doonaan adiga. Jiida aad khiyaanaysina waa gabar aan waxba galabsan oo maskiina, wejigaaga dhabtaana ma oga ayada. Intaa kadibna Kanso maadaama uu ka xanaaqay hadalkaa wuu baxay asaga. Wakhti kadibna gabadhan waxay la cuntaysay asxaabteeda. Xilligaana waxay aad ugu faraxsanayd inay la cuntayso ayaga, sababtoo ah waxay ahayd markii ugu horreysay oo ay si farxad leh ula cuntayso ardada iskoolka. Si lama filaanana xilligaa waxaa loo soo wacay Yong. Markuu baxay kadibna kaabagalaasadu waxay ayada weydiisay wax ku saabsan Kansho, laakiin Ji waxay ugu jawaabtay wiilka inuu mar walba ayada u yahay saaxiib aad ugu dhow. Habeenkii aan israacnay isaga iyo saaxiibkiina wakhti fiican ayaan soo wada qaadanay. Intaa kadibna gabadhan kaabagalaasada waxay ka codsatay inay baxdo si ay musqul u aado. Meel kalena Lii markuu la kulmay gabar ay saaxiibo ahaayeen, lacag ayuu siiyey gabadha, sababtoo ah gabadha wuxuu ka rabay inay u qabato howlo u gaara asaga. Laakiin si lama filaana xilligaa sheekadooda waxaa usoo dhex gashay Ji. Isla markiina wiilkan wuxuu iyada ku eedeeyey inuu asaga doonayey, sidoo kalena ay ka raacday Kansho. Maalintii xigtana Ji markay iskoolka tagtay waxay fariin u dirtay Kansho, laakiin fariinteeda markuu arkay umuusan soo jawaabin ayada. Muddo kadib markay caadi u wada kulmeenna wuu iska indhatiray, isagoo aan wax ahmiyada siinayn gabadhan. Jiina maadaama ay la yaabtay wiilkan habdhaqankiisa, isla markiiba waxay ka daba gashay fasalka si ay u ogaato waxa ku dhacay, laakiin wax jawaaba ma uusan siinin ayada. Sidoo kalena dadka hortooda ayuu ku bahdilay, ayadoo la hadlaysa ayuuna meesha isaga tegay asaga. Intaa kadibna Lii markuu arkay gabadhan xaaladeeda, wuxuu ka soo kaxeeyey fasalka asagoo geynayo goob kale. Intaa dabadeedna wuxuu weydiiyey sababta ay mar walba u daba ordaysa Kansho. Hadduu wiilkaa ku jecel yahana sidan kuuma bahdilen adiga, sidoo kalena waxaa tahay gabar qurux badan, marka sidaan foosha xun ha isku bahdilin adiga. Laakiin Ji wax jawaaba ma Siinin wiilka. Iyadoo oynaysana waxay ka codsatay inuu ka tago asaga, balse ma uusan ka yeelin arrinta. Markay bixi rabtana gacanta ayuu ka qabtay si ay ula joogto asaga, laakiin si lama filaana xilligaa waxaa ayaga u arkay Kansho. Maadaama uu hadda arkay wiilka oo gacanta ka haya gabadhanna, wuxuu u fahmay inay wax ka dhexeeyaan ayaga. Xilligaana Lii gabadhan wuxuu u sheegay Kansho iyo asxaabtiisa inay qiyaameen ayada, sidoo kalena aysan wax dana ka lahayn maadaama ay ka gaareen dantii ay ka lahaayeen. Laakiin Ji waxay u sheegtay inaysan jirin cid garanaysa ayada. Intaa kadibna wuxuu u sheegay Kansho iyo asxaabtiisa inay isla og yihiin arrinta, laakiin gabadhan waxay ugu jawaabtay inuu wiilka ka fogaado inuu ka dambeeyo asaga, maadaama uu mar walba isku dayayo inuu u soo dhowaado ayada. Islamarkiina wiilkan gabadhan wuxuu weydiiyey Kansho inay jeceshahay iyo in kale, laakiin waxay ugu jawaabtay maya, saaxiibo oo keliya ayaan nahay annaga. Intaa dabadeedna ayadoo oynaysa ayay meesha isaga tagtay gabadha. Muddo kadibna markii habeenkii la gaaray, Ji waxay isku dayday inay mar kale wacdo Kansho, laakiin taleefanka kamuusan qaban ayada. Maalintii xigtana Ji markay wiilka iskoolka kula kulantay, mar kale waxay isku dayday inay la hadasho asaga, laakiin umuusan jawaabin, wuuna ka tagay. Xilligaana Kigon waxay isku dayday inay ogaato waxa ku dhacay wiilka, laakiin wax jawaaba ma uusan siinin ayada. Mar kale ayuuna ka tagay asaga. Marka xigtana wiilka markuu saaxiibadii la socday, Yoon ayaa ka tagay ayaga. Isla markiina kaabagalaasada intaysan wax ka weydiin arrintiisa ayuu asna ka tagay wiilka. Habeenkiina Kigon markuu gurigiisa tagay, wiishka wuxuu kula kulmay dhalinyaro badan. Isla markiina waxay bilaabeen inay garaacaan asaga, laakiin xilligaa dhacdada waxaa meel kale ka duubaysay Ji. Wiilashuna markay ayada arkeen Kigon, mar kale waxay tuseen gabadha oo la taagan wiil kale. Isla markiina wiilkan wuxuu kasii xanaaqay arrinta. Isla markiina wiil ka mida wiilasha ayaa isku dayay inuu dharbaaxo gabadha, laakiin Kigon ayaa ka celiyey ayaga. Intaa dabadeedna Ji iyo gabadhii kale ayaa isdagaaleen. Sidoo kalena xilligaa wiil meeshaa taagnaa ayaa garaacay Ji, laakiin Kansho ayaa garaacay dhallinyarada oo dhan. Ugu dambayntiina wuxuu ku qasbay inay raaligeliyaan gabadha. Intaa kadibna Ji ayadoo fursadda ka faa'iidaysanaysa ayay wiilkan u sheegtay inuu si qaldan u fahmay ayada. Maalintii xigtana Ji ayadoo faraxsan ayay iskoolka tagtay, waayo maanta waxay ahayd markii ugu horreysay oo caan ka noqoto appka, sababtoo ah dadka oo dhan waxay u mahadcelinayeen ayada, maxaa yeelay muuqaalkeeda ayaa viral noqday. Intaa kadibna si degdega waxay u tagtay meeshii uu joogay Kansho, islamarkiina way u mahad celisay, sababtoo ah wuxuu ayada ka caawiyey inay caan noqoto. Intaa kadibna asna wuxuu uga cudur daartay qaladkiisa maadaama uu si qaldan u fahmay, laakiin waxay u sheegtay asaga inuu baray sida loola macaamilo bulshada. Sidoo kalena hadda waxay ka codsatay inuu mar walba wax cusub baro si ay u noqoto ardayad xariifad ah, taasoo mar walba khatar ku ah si ay u soo jiidato dadka kale. Intaa dabadeedna gacanta ayay ka qabatay ayadoo baryaysa. Ugu dambayntiina wuxuu ka aqbalay inuu wax baro, laakiin si lama filaana xilligaa waxaa meesha u yimi saaxiibkeedii hore. Isla markiina gabadhan wuxuu u sheegay inuu ka caawin doono siday u noqon lahayd qof caana, taasoo ay wada jecel yihiin bulshada oo dhan. Maadaama ay shakhsiyadaada daciif tahana, had iyo jeer waxaa isku dayaysaa inaad nafsadaada ku qancisi inaa u dhowaatay qof kale si aa u noqotay qof caana. Isla markiina Kansho iyo gabadhaaba waxay ka xumaadeen wiilkan hadalkiisa. Intaa kadibna Kansho wiilkan wuxuu u sheegay, mar walba maxaa noo soo dhex gashaa annaga, sababtoo ah waxaan nahay dad isku dhowow ay wax ka dhexeeyaan, adiguna mar walba waxaa isku daydaa inaa carqaladaysa xiriirkeenna. Laakiin Leon xilligaa wuxuu sheegay, mar walba waxaa ku jeesjeestaa gabadhan adigoo aan siinayn qiimaha ay leedahay ayada. Laakiin Kigon ayaa wiilkan ugu jawaabay, haddii lagu xushmaynayo micnaheeda maaha in lagaa baqaayo adiga, marka waa inaa isaga keen fogaataa annaga, maadaama aan nahay dad iska kaaxiga adiga. Laakiin Lii xilligaa wuxuu sheegay inuu gabadhan yaqaanay asaga hortii, sidaa darteedna waa adiga qofka laga raba inuu wax ixtiraamo. Maadaama ay labadan wiil hadda aad u wada murmeenna, waxay ku dhowaadeen inay isku gacan qaadaan, laakiin si lama filaana xilligaa waxaa u hadashay Ji. Sidoo kalena hadda waxay sheegtay inay qanaaco ku dareemayso la joogista Kigon. Muddo kadibna markay fasalka ku soo laabteen kaabagalaasada, waxay sheegtay in tartan dhowaan la qabanayo. Xilligaana muuqaal daqiiqad soconaya ayay ku soo bandhigtay dadka hortooda. Meel kalena Ji aad bay ugu faraxday arrinta, iyadoo hadda muuqaal ku duubaysa taleefankeeda. Markay sawirka qaadaysana si lama filaana waxaa ayada u arkay Kanzo. Intaa kadibna Leon oo meeshaa jooga ayaa ka codsaday inay si wada jira sawir uga qaado labadooda, laakiin waxay iska diiday arrinta maadaama aan ardada loo ogolayn inay fasalka dhexdooda sawir isaga qaadaan ayaga. Intaa dabadeedna wiilka wuxuu ayada u sheegay inaysan cidna dan ka lahayn, sidaa darteedna waa inaa hormarisaa naftaada. Intaa kadibna waxay dib u xasuusatay muuqaal ay kal hore iska duubtay, kaasoo lagu faafiyey baraha bulshada. Xilligaana ma aysan jirin muuqaalkeeda cid falcelin ka samaysay, sidaa darteedna aad bay u niyo jabtay. Haddana gabadhan si lama filaana waxay u sheegtay Kansha la'aantiis inaysan guulaysan karin, laakiin wiilka wuxuu u sheegay inay ku tiirsanaato nafsadeeda, sidaa ayaana ku guulaysan kartaa adiga. Sidoo kalena Leon xilligaa wuxuu ayada u sheegay inaysan garanayn qiimaheeda, sababtoo ah mar walba waa isliidaa adiga. Muddo kadibna gabadhan markay fasalka ku soo laabatay waxay aragtay ardada oo dhan oo sawirro iska qaadaya.
Xilligaana sidoo kale waxaa meeshaa yimi Yongo, kaasoo ahaa wiilkii kal hore biyaha ku rusheeyey ayada. Isla markii uu wiilka gabadhan arkana wuxuu ka codsaday inuu sawir la galo. Sidoo kalena arday kale oo fasalka dhigta ayaa isla markiiba sawir ka codsaday. Intaa dabadeedna waxaa meeshaa timid kaabagalaasada. Sidoo kalena gabadhan waxay weydiisatay inay rabto inay sawir la gasho ayadana. Ugu dambayntiina gabadhan maadaama ay xiisaynaysa inay noqoto qof bulshaawiya, waxay soo dhoweysay kaabagalaasada iyadoo aad ugu faraxsan arrinta. Meel kalena Kigon markuu waddada maraya si lama filaana wuxuu u arkay Leon, isla markiina wuxuu u sheegay inuu u xiisay G, balse wiilka ayaa ku yidhi been ayaa sheegaysaa, sidaa darteedna uma qalinti gabadha, beentaada darteedna waa inay isaga fogaataa ayada. Goob kalena Kigon habeenkii markay sariirteeda jiiftay si lama filaana ayaa loogu soo diray muuqaal fani ah. Markay muuqaalkaa daawatana waxay ogaatay hadda inay noqotay qof caana. Maalintii xigtay markay Kansha la kulantana wuxuu u sheegay hadda inay noqotay qof caana, sidoo kalena waa inay YouTube furataa adiga, maadaama ay dadku ka heleen qoobka ciyaarkaaga. Intay xilligaa labadooda wada sheekaysanayeenna meesha waxaa yimi Leon, islamarkiina gabadhan wuxuu tusay fiidiyowgeedii viralka noqday. Kigonna xilliga aad buu u yaabay maadaama uu ogaaday xirfadaha qoobka ciyaarka inuu gabadhan soo baray wiilkan, maadaama labadooda carruurnimadoodii ay soo wada koreen ayaga. Gabadhanna markay qoobka ciyaarka dhammaysatay kadib kaniiniyaal ayay qaadatay, laakiin si lama filaana meesha waxaa u timid kaabagalaasada. Kaabagalasaduna markay ogaatay gabadhan inuu wax kala dhexeeyo Kigon, isla markiiba way ku xanaaqday, ayadoo u sheegaysa inay muddo dheer jecleed wiilka, sidaa darteedna ay isaga fogaato asaga. Sidoo kalena anigu waxaan ogaaday muddo ka hor labadiina inay wax idinka dhexeeyaan, maadaama aa mar walba si gooniya u wada kulmaysaan. Intay hadda gabdhaha meesha ku murmaayeenna waxaa yimaadeen Yangi iyo saaxiibadii. Isla markiina gabdhahan waxay bilaabeen inay si wadajira u qoobka ciyaaraan ayaga. Xilligaana fiidyow ayaa laga duubayay. Jiina maadaamay ciyaartan khatar ku ahayd, markii muuqaalkeeda la dhigay social mediaha falcelin badan ayay heshay ayada, dadkuna aad bay u daawadeen muuqaalkan. Markay ciyaarta dhammaysatay kadibna gabadha waxay gashay musqusha, laakiin si lama filaana intay musqusha joogtay gabadhii kale ayaa meeshaa timi. Intay wada hadlaayeenna gabadha istaagga ayay ka dhacday ayada. Intaa kadibna si deg dega ayaa loola cararay isbitaalka. Dhakhtaraduna markay qiimaysay gabadha xaaladeeda waxay sheegtay inay qaadatay kaniiniyaal tan weyn oo aan loogu talagalin ayada, sidaa darteedna ay u miirbeeshay ayada. Wax yar kadibna Kigon waxay qolka ugu gashay G, halkii ay gabadha ayada ka soo dhoweyn lahaydna si foolxun ayay ula hadashay, ayadoo u sheegaysa inay aad u necab tahay, sidoo kalena nolosha ayaa igu dhibtay, marka waxaan kaa baryayaa inaa iga fogaatay adiga. Muddo kadibna G mar kale waxay la kulantay Kansho. Xilligaana wuxuu u sheegay qof walba oo iskoolka dhigtay inuu leeyahay qorshe gaara, aniguna waxaan doonayaa mar kale inaan dadka hortooda kaaga sheegto jacaylkayga. Haddii aad nafsadaada ku kalsoonaatina waxaan kuu hubaa inaad noqonaysa qofka ugu caansan iskoolka oo dhan. Haddana sababtay noloshaada isku beddeshay waa inaa yeelatay kalsooni nafsiya, waxaana kaa rabaa inaad waddadaa sii haysi. Laakiin G waxay u sheegtay wax walba oo horumar oo ay gaartay inay uga mahad celinayso asaga. Maalintii xigtana G markay keligeed meel fadhisay waxay isweydiisay mar walba inay isku dayaysa inay u dhowaato Kansho, laakiin wiilkaa wuxuu isku dayayaa inuu iga fogaado aniga, mana aqaani sababta uu sidaa iigu galaayo. Si lama filaanana xilligaa waxaa ugu yimi saaxiibkeed, wuxuuna ayada ka codsaday inuu geeyo maqaayadda. Markay meeshaa tageenna gabadhan waxay ka diiday inay wax cunto ayada, laakiin si kastaba ha ahaatee wuxuu ku qasbay inay cunto badarka. Intaa kadibna gabadhan waxay sheegtay mar walba inay isku daydo inay samayso wax fiican, laakiin kuma guulaysta arrinta. Mar walbana ardada iskoolka ila dhigata si qaldan ayay ii fahmaan, cadaawad ayayna ii muujiyaan. Aniguna waxaan ahay gabar aan waxba galabsan, xilli kastana waxaan isku dayaa inaan wanaajiyo dadka oo dhan, laakiin kuma guulaysta arrinta. Wax yar kadibna Leon wuxuu ayada geeyey meeshii ay ku ciyaari jireen markii ay carruurta ahaayeen, si uu u xasuusiye waayihii ay soo wada qaateen ayaga. Intay meeshaa wada joogeenna wuxuu u sheegay inay noqoto qof ad adag, sidoo kalena dadka ha isku liidin adiga, waayo waxaa tahay boqorad oo kale. Jina maadaama ay ka heshay dhiirigelintiisa aad bay u faraxday. Intaa kadibna waxay bilowday inay wax cunto iyadoo aad u faraxsan. Si lama filaanana intay meesha ku wada sheekaysanayeen labadooda waxaa meeshaa yimi Kansho. Xilligaana wiilka taleefon ayuu ku hadlayay. Wax yar kadibna markay meesha ka soo tageen, wiilkaa wuxuu isku dayay inuu u soo dhowaado G, laakiin Lee ayaa joojiyey, wuxuuna u sheegay gabadhan inuu isaga fogaado hadda. Balse G ayaa isla markiiba hadalka ka soo dhex gashay, ayadoo wiilka u sheegaysa inay mar kale wada kulmi doonaan. Intaa kadibna waxay raacday Kishon. Markay labadooda oo keliya noqdeenna in cabaar ayay wada sheekaysteen ayaga. Xilligaana intay wada sheekaysanayeen waxay asaga weydiisay sababta uu uga aamusnaa baryahan oo dhan. Isla markiina wuxuu u sheegay arrintaa inaysan wax weyn ahayn, sidaa darteedna waa inaan ka Gudubna annaga. Maalintii xigta markay iskoolka tageenna, Kigon hadda wuxuu noqday xiddiga iskoolka, sababtoo ah muuqaalkiisii ayaa viral noqday, ardada oo dhan ayuuna gaaray. Xilligaana Ji waxay isku dayday inay la hadasho kaabagalaasada, laakiin kaabagalaasada ayaa u sheegtay inaysan u haynin wax fursada oo ay kula hadasho ayada. Isla markiina iyadoo u xanaaqsanayay meesha isaga tagtay. Intaa kadibna Ji mar kale waxay gudaha u gashay applicationka. Markay aragtay falcelinta muuqaaladaana, si deg dega ayay u tirtirtay muuqaalada oo dhan. Jina intay habeenkii arrintaa samaynaysay waxaa aragtay kaabagalaasada, isla markiina waxay ka daftay taleefankeeda, laakiin waxay u sheegtay inay taleefankeeda u soo celiso, balse kaabagalaasada ayaa ka diiday arrinta, maadaamay u arkaysay muuqaalada in la dileeda inay qalad tahay. Intaa kadibna gabadha meesha waxay ku aragtay sawirka Kansho, wax walba ayayna meeshan ka ogaatay ayada. Jina maadaamay arrintan ka xumaatay way oysay, laakiin ooyinteeda waxba umaysan tarin ayada, maadaama ay hadda weysay taleefankeeda. Meel kalena Liyong iyo asxaabtiisa waxay la kulmeen maamulaha iskoolka. Maamulahana xilligaa wiilashan wuxuu u sheegay inay u qalmaan inay iskoolka matalaan ayaga. Maalintii xigtana Ji waxay tagtay iskoolka. Dhammaan ardadana xilligaa waxay hadal hayeen Yang, maadaama ay ogaadeen inuu gabadhaa soo tababaray asaga. Sidoo kalena waxay ogaadeen inuu yahay xiddiga dhabta ee fasalka, maadaama uu hadda asaga wax badan kaga fiicnaaday Kansho. Markii fasalka laga soo baxay kadibna, Ji mar kale kaabagalaasada ayay la hadashay, ayadoo ka codsanaysa inay dib ugu soo celiso taleefankeeda. Mar kalena anigu si qaldan uma isticmaalayo, laakiin kaabagalaasada ayaa ka diiday arrinta, ayadoo kule waxaa rabtaa fiidiyowyada sirta ee taleefankaaga ku jira inaa faafisi, aniguna kaama yeelayo arrinta. Si kastaba ha ahaatee, Ji mar kale waxay ku adkaysatay inay taleefankeeda u soo celiso ayada, laakiin maadaama ay gabadha waxeeda siin weysay, mar qura ayay kala tuurtay taleefanka. Markuu dhulka ku dhacana meesha ayay ka qaadatay, si deg dega ayayna goobta uga oraday ayada. Kaabagalaasadana markay arrintaa aragtay aad bay u xanaaqday ayada. Marka xigtana Ji markay fasalka ku soo laabatay, ardada oo dhan waxay bilaabeen inay si fiican ula sheekaystaan ayada. Xilligaana gabadhan intay ardada la sheekaysanaysay, si lama filaan ayay wiil isugu dhaceen, taleefankeedii ayaana dhulka uga dhacay. Xilligaana Leon wuxuu ayada u sheegay sirta Kansho in hadda daaha laga qaaday, sidoo kalena adigu hadda kadib waxaa ogaan doontaa wejiga dhabta ee wiilka. Laakiin gabadhan waxay isku dayeysaa inay arrintaa xal u hesho. Leonna markuu arrintaa arkay wuu ku xanaaqay, wuuna isaga tagay gabadha. Intaa kadibna gabadha waxay tagtay meel ay joogeen Kiyon iyo asxaabtiisa, islamarkiina qolka ayay gudaha usoo gashay. Islamarkiina Ji waxay isku dayday inay xal u hesho dhibaatada, laakiin kaabagalaasada ayaa ku madax adeegtay arrinta, wax kastana waxay ka hor sheegtay wiilkan hortiisa. Sidoo kalena kaabagalaasada waxay meeshan ka sheegtay gabadhan inay tahay qofka qarsoodida ee maamula applicationka, xog kasta oo meesha ku jirana ayada ayaa gacanta ku haysa gabadhan. Qoraalada iyo xogta ku jirta applicationkana mar kasta oo ay u baahato ayay tirtiri kartaa ayada. Kanshana markuu arrintan ogaaday, wuxuu meeshan ka gartay gabadhan inay leedahay awood qarsoodiya. Sidoo kalena hadda waxaa shaaca laga qaaday muuqaalkii qarsoodida ah ee laga qarinaya asaga. Muuqaalkana wuxuu ahaa muuqaal uu uga hadlayay waxyaabo badan oo ku saabsan iskoolkan. Xogtaa markuu wiilkaa ogaadana si deg dega ayuu meeshan isaga tagay, laakiin Ji ayaa oysay maadaama ay xallin weysay arrintan. Sidoo kalena xaalad deganaansho la'aan ayay dareemaysay gabadhan. Wiilka markay la kulantana wuxuu u sheegay inay waxaan caadi yihiin, sidaa darteedna ay isdejiso ayada. Muddo kadib markay fasalka ku soo wada laabteen ardadana, si lama filaana waxay meesha u arkeen kursiga Kansho oo wax lagu qoray. Sidoo kalena qashin ayaa lagu soo tuuray gabadha, laakiin Kigon iyo Yangi ayaa difaacay ayada. Intaa dabadeedna saddexdooda waxay isaga baxeen fasalka. Intaa kadibna fasalka waxaa laga shiday fiidiyowgii sirta ahaa. Fiidiyowga markay ardada daawadeenna waxay meesha ka ogaadeen guulaystaha dhabta inuu yahay Kansho. Intaa kadibna masraxa ayuu soo fuulay, asagoo ardada kale u cudur daaranaya, sidoo kalena u sheegaya inuu ku xun yahay muddadii uu beenta ku noolaa asaga. Haddana anigu waxaan rabaa inaan ku noolaado nolol xasilo, taasoo ka hufan beenta iyo brobagandada. Markuu khudbadiisa dhammaystay kadibna waxaa u timid kaabagalaasada, waxayna ka raaligelisay inay ceebtiisa bannaanka keentay ayada. Jiina markay labadooda isku aragtay aad bay u faraxday, maadaama markii horeba lamaanahan ay kala geysa ayada. Intaa kadibna gabadha waxay tagtay boosteejada laga raaca basaska. Intay meesha joogtana taleefanka meeshii ay ka heshay ayay dhigtay. Intaa dabadeedna waxay wacday Kigon, waxayna ka codsatay inay mar kale wada kulmaan ayaga. Habeenkii markay wiilkaa la kulantana way isku duubtay, sidoo kalena waxay uga mahad celisay inuu wax badan ka soo baray nolosha, uuna ka dhigay qofka ay maanta tahay ayada. Sidoo kalena Leon wuxuu meeshan ugu sheegay inuu aad u jecel yahay ayada.
Muddo kadibna afartooda waxay ku soo laabteen iskoolka. Haddana dhammaantood aad bay isugu faraxsanaayeen ayaga, maadaama ay noqdeen lamaanayaal aad isugu dhow. Haddana Ji waxay bannaanka keentay kartideeda shakhsiyeed, iyadoo soo bandhigaysa hibadeeda qofnimo. Ugu dambayntiina waxay noqotay qof caan oo aad looga ixtiraamo iskoolka oo dhan. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biirow, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.